Qarnigan aan joogno, wax walba waxay noqdeen wax la baran karo, qaab fududna loo baran karo. Adiga oo gurigaada joogo ayaa wax badan baran kartaa, noqoni kartaana qof dhisa noloshiisa kuna sharxa aqoonta iyo cilmiga uu doonayo in uu barto. Laakiin waxaa badanaa jiro qodobo inaga hor istaaga in aan himiladeena gaarno, naafeeyo kuweena hiigsiga iyo hanka leh, hoos u dhiga rajada inanka da'da yar uu ka qabo in uu noqdo mid ku guuleysta noloshiisa. Maanta waxaan ka hadli doonaa mowduuc marar badan aad dareensan tahay muhiimaddiisa. Weli horey ma iskugu dayday in aad mowduuca aad danaynaysay aad wax ka ogaato, kadibna baaritaan ma ugu dhaqaaqday mowduucii? Ma ka baartay internetka, kadibna ma ka weysay jawaabtii aad doonaysay ama xogtii aad baadigoobaysay? Kadibna ma ogaatay cilladda kaa hor istaagtay inaad heshid xogta aad baaraysid inay ahayd luqadda aad wax ku baartay? Kuma lihi af Soomaaliga ma aha luqad cilmiyeed, laakiin xaqiiqda qaraar ayaa waxay tahay in afkeena aad ugu hooseeya dhanka, oo haddii aad wax ku baarta ay adkaanaysa inaad heshid xogta aad u baahan tahay oo lagu qoray afkaada hooyo. Ama xitaa dhanka buugaagta, waxaa adag inaad heshid buugaag badan oo afkeena hooyo ku qoran. Inkastoo jiraan qorayaal Soomaaliyeed waxna ku qoreen afkeena Soomaaliyeed, haddana weli afkeena hooyo ma gaarin heer cilmi badan ku kaydsan yahay. Cilmi u dhigma kan ku kaydsan luqadaha Carabiga iyo Ingiriishkaba. Maanta la joogo, haddii sidii casriyadii horeeto dul taagan tahay luqadaada hooyo keliya oo aadan baran luqadaha cilmiga ku qoran yahay, taa waxay ka dhigan tahay in aadan doonaynin inaad wax barato, in aad doonaynin in aad noloshaada horumariso. Haa, waa sax, waa kuu muhiim inaad dayicin luqadaada hooyo iskalana weynaysiin sida dadka qaar ay sameeyaan. Laakiin taa kaama hor istaagayso in aad barato luqadaha aqoonta ku qoran tahay, kana dhigtaa nafsadaada aqoon-yahaan ama qof wax bartay aqoonna leh. Luqadaha waxaa lagu micnayn karaa in ay yihiin hubka aad ku dagaalgalaysid. Mar walba oo aad barataa luqad cusub, waa sida adiga oo soo xariisanaya hub cusub oo casri ah oo aad ku howlgeli kartid goorta aad u baahatid. Maanta waxaan la wadaagayaa 5 luuqad oo haddii aad baratid aad maalgashi fiican ku maalgashanaysid nafsadaada, aadna ku horumarinaysid. Luuqadda koowaad, Carabiga. Waxaan filayaa marka aan ku dhahay 5 luuqad oo muhiim ah ayaan kuu sheegayaa in aad goor horeba sii qiyaastay luuqadda inoo geli karta kaalinta koowaad. Luuqadda Carabiga ayaa ah luuqadda koowaad ee ay tahay qofka muslimka inuu barto, waayo waxaa inoogu qoran kalaamkii Allah subxaanahu wa tacaala iyo dhaxalkii Nebiga sala allahu calayhi wasalam uu inooga tagay oo ah sunnada. Cilmiga diiniga waa cilmiga koowaad ee qofka muslimka looga fadhiyo inuu barto. Diinteena Islaamka ee suuban ma laha wax aysan inagala hadal. Waxay ina kala tustay labada waddo, waddada xaqa iyo tan baadilka. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wahadaynaahu najdayn. Insaanka waxaan u kala caddaynay labadii waddo. Waa maxay labadaas waddo? Waddadii xaqa iyo waddadii baadilkaba. Oo qofka waxaa loo kala caddeeyey waddo walbo iyo qofkii maro ciribtiisa dambe iyo waxa abaalgudkiisa uu noqonayo. Saa daraaddeed diinteenna waa shayga koowaad aynu ilaashanayna, innagana aan sharaf iyo qiimo aan ku leenahay adduun iyo aakhiraba.
Waxaad ogaataa marka lagu leeyahay luqaddaas iyo luqaddaas waa muhiim in la barto, waxa koowaad ee la fiirinayo in ay tahay tirada dadka ku hadla luqaddaas. Luqadda Carabiga waxaa ku hadla tiro xad ahaan kor u dhaafayso 420 milyan oo qof. Luqadda labaad ee ay tahay in aad barato waa luqadda Ingiriiska. Luqadda Ingiriiska ayaa waxay noqotay maanta luqadda koowaad ee cilmiga maadiga oo dhan uu ku dhigan yahay. Dhanka kalena dadka u dhashay luqadda Ingiriiska ayaa waxay gaarayaan 400 oo milyan, halka 1.5 bilyan oo qof ay ku hadlaan luqaddan. Maalinna maalinta ka dambeysa waxaa aad u sii kordhaya tirada dadka ku hadla luqadda Ingiriiska. Sababtuna waa in ay tahay luqadda ugu badan ee cilmiga maadiga uu ku qoran yahay iyo in ay tahay luqadda asaasiga ah lagu adeegsada internetka iyo kombiyuutarada. Intaa waxaa u sii dheer in ay tahay luqadda rasmiga ah ee looga hadla Mareykanka, Ingiriiska iyo Kanada. Dhammaantoodna waa dowlado waaweyn oo ku jira liiska 10-ka dowlad ee leh dhaqaalaha ugu weyn caalamka. Luqadda saddexaad ee ay tahay ama ay habboon tahay inaad barato waa luqadda Shiineyska. Waan ku arkaa iminka baad waxaad leedahay, maxaa tiri? Ma af Shiineys baan baran karaa? Anna waxaan ku leeyahay yaan lagu arkin berri adigoo Shiineys ku hadlaya marka Shiinaha uu soo saaray internetka 5G-ga. Haddii aadan weli naga mid noqon, maxaad sugaysaa? Riix calaamadda guduudka, kadibna guji koorta ama danowga garab yaalla. Sidaas waxaad uga mid noqonaysaa asxaabteena nagu dhow ee la socda kanaalka. Shiinaha waa dowladda ugu weyn adduunka ee haysata tirada dadka ugu badan ee hal luqad ku wada hadla. 928 milyan oo ruux oo dalkan ku nool ayay luqadda Shiineyska u tahay luqadda koowaad, halka tirada guud ee luqaddan ku hadlana ay yihiin 1.1 bilyan oo qof. Inkastoo luqaddan ay tahay mid badanaa looga hadla dalka Shiinaha, haddana luqaddan ayaa ah mid muhiim ah. Kaalinta dalka Shiinaha uu uga jiro tartanka caalamiga ah ayaa luqadiisa ka dhigtay luqad weli muhiim ah. Waxaa la filayaa in dowladda Shiinaha ay noqon doonto dalka adduunka ugu dhaqaalaha weyn marka la gaaro sanadda 2050-ka, taa oo ka dhigan in ay noqon doonto dowladda ugu saameynta badan. Intaa waxaa u geysataa in Shiinuhu waayadii dhaweeta hadda naf iska baaray uu bustihii uu ku hoos jiray ka soo hoos baxay. Waxaa la is dhihi karaa in Shiinaha maanta uu ku jiro tartan dhab ah oo uu la tartamayo reer galbeedka si guud iyo si gaar ah Mareykanka. Luqadda afaraad ee ay tahay in aad barato waa luqadda Isbaanishka. Sidoo kale luqadda Isbaanishka waxaa loo arkaa in ay tahay mid ka mid ah luqadaha adduunka ugu faafidda badan. Tirada dadka ku hadla waxay gaarayaan 330 milyan. Tirada dadka adeegsada aana u dhalan waxay kor u dhaafayaan 420 milyan. Intaa kaliya kuma eko, waxaa jira in ka badan 20 dowladood oo dhaca Latin America oo Isbaanishka uu u yahay luqadooda koowaad ama luqadooda rasmiga ah. Saas si la mid ahna luqadda Isbaanishka waxay ahamiyad aad u weyn ku leedahay Mareykanka. Waxaa ku nool in ka badan 30 milyan oo ruux oo ku hadla Isbaanishka. Luqadda nambarka shanaad ee ugu dambeysa waa luqadda Jabaaniiska. Waa luqad Aasiyaan ah oo ku jirta liiska luqadaha ugu muhiimsan adduunka oo dhan, ayadoo la fiirinayo awoodda dhaqaale ee Japan iyo intay gaarsiisan tahay saameyntiisa. Dadka u dhashay luqaddan waa 127 milyan, halka in ka badan 1 milyan Oo kalena ay ku hadlaan luuqadan. Intaan ayaan kusoo afmeeraynaa muuqaalka maanta oon oga hadalnay shan luuqadood ee caalamka ugu muhiimsan oo ay tahay in aad baratid. Haddii aad muuqaalka ka faa'iiday, like saar, lana sii wadaag asxaabtaada. Macsalaama.